Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meelbo dunida iyo daafeeda aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada. Maanta barnaamijka waxaynu ku falanqeyneynaa falanqeyn ku aadan dhinaca Bariga Dhexe iyo weliba siyaasadaha cusub ee Geeska Africa. Waad ogtihiin oo khudbadii u dambeysay ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy in uu arrimo xasaasi ah ka hadlay. Arrintaas ayaynu falanqeyneynaa, taasoo dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba ay hadal hayaan ayaamahan. Khudbadii ra-iisul wasaaraha dabcan Ethiopia Abiy waad ogtihiin oo kaga hadlayay dhinaca badaha, qaylo badanna waa ay dhalisay. Sida uu hadlayna waa si dad badan ay wax iska weydiinayaan. Marka maxaa ka cusub dhinacaas iyo Abiy hadalkiisa? Sheekh Cabdiraxmaan aan ku bilaabo.
Okay, jazaak Allah khair. Alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan kugu mahadnaqaynaa Maxamuud iyo idaacaddeen telefishinka qiimiga badan iyo daawadayaasha. Maanta inaan aniga iyo Ustaad Shucayb wada joogna aad baan ugu faraxsanahay. Jazaak Allah khair.
Shukran sheekh.
Okay, horta Ethiopia waxay ku jirtaa dhowr iyo toban wadan oo Afrikaan ah oo la dhahdo duwal xabiisa, dowladaha aan lahayn xeeb oo xidhan, xabsi ku jira la dhahdaa. Marka dowladaha laga hadlayo xabsiga ku jiraan, waxaa loo jeedaa bad male ay dunida kala xidhiidhaan. Marka Ethiopia kuwaasay ka mid tahay. Arrinta labaad Ethiopia ay leedahay waxa weeyaan dadka Geeska Afrika degan marka la isku wada daro waxaa ka badan shacbiga Ethiopia degan 120 malyan. Sanadka 2030-na waxaa la filaya inay gaadhaan 150 milyan oo qof. Arrinta saddexaad, dadka Soomaalida, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida meelo badan bay degan yihiin. Dowladda Soomaaliya marka laga soo bilaabo xuduudda beesha u shisheysay badeenu ay ku taalo ilaa laga soo gaarayo Somaliland, Zaylac, ilaa laga gaarayo xataa badda Jabuuti, Tajoora laga gaarayo, dadka degan 20, 25 malyan weeyaan haddii la isku celcesho, yani la badiyo. Xataa Eritrea haddaan xitaa ku darno 30 malyan ma wada gaarayaan. Marka dadka intaas degan waxay haystaan badda adduunka ugu Africa ugu dheer, gaar ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya badda Geeska Afrika ugu dheer ayay haysataa, Africa ugu dheer. Waa laba macluum waxaan hayno. Arrinta saddexaad, Ethiopia min Haile Selassie ilaa Menelik waxaa istaraatiiji u ahaa inay hesho bad. Jabuuti bay aada ugu doodi jirtay inay badda Jabuuti qaadato. Faransiiska u diiday. Kadibna Faransiisku heshiis wala galay markuu ka kici doono inuu Ethiopia siin doono Jabuuti. Haile Selassie markuu ogaaday 72-kii inay Ethiopia, inay Faransiisku Jabuuti ka kici doono, booqashu ku tagay. Wuxuuna ku yidhi waxay ahayd amaano kugu maqane, soo celi marka aad qarar qaatid inaad ka kacdid. Marka baddu Ethiopia inay bad hesho waxay qadiya istaraatiijiya, qadiyada aan istaraatiijiyo oo biyo kama dhibcaana yahay min markaas Haile Selassie iyo Menelik ilaa laga soo gaadhay maanta.
Gartay.
Okay, maxaa soo biray markaa maanta? Waxaa soo biray khudbadiisu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Haile Selassie 60 sano ka hor wuxuu ka hadlay in la dhiso derbigan loo yaqaano derbiga horumarka ee laga dhisay Sadu Nahda. Wuxuu yidhi inuu dhisuu rabay, Masar baa ku tiri waan ku baabi'ini, waa cabsaday. Xilli marka khudbad buu akhriyay, wuxuu yidhi ciyaalkaygaa dhisi doonaa, ubadkayaga haddaan anu dhisi waayo maanta, ubadkaygaa dhisi doonaa. Odaygan maanta markuu khudbadaynayay docteerku Abi Axmed wuxuu yidhi anigu waa tahay istaraatiijiyadeedu inaan bad helo, haddaan maanta ku guuleysan waayo inaan badda ah helana, ciyaalkayga yaa bad Etoobiya u keeni doonaa. Arrintaasi waa dhinaca Etoobiya gudaheega, waa istaraatiiji inay bad hesho. Arrinta labaad waxa weeyaan ninka meeshan xukumi jiray aan degannahay Maraykanka ee wadaadka ah ee la Jimmy Carter, waa wadaad usuuli ah, waa dadkani maaragtay fikirka la alinjiliya usuuliya ayuu ka mid yahay. Itoobiyana waxaa aada ugu faaftay fikraddaas mel, waxaana ka mid ah Abi Axmed. Axmed waa Protestant, maaha Orthodox, maaha madhabka Etoobiya laga haysta, ma haysto madhabka loo haysta Protestantka, waana injili weeyaan. Wuxuu yihi Jimmy Carter 30 sano ka hor Waxaa ceeba in ay 80 malyan bilaa bad yihiin, 10 malyuuna badda ugu dheer haystaan. Caqli maaha buuri, maskax maaha. Marka arrinta waa in xal loo helo. Markaa dadka reer galbeedku, siduu xadiiskii Imaam Muslim uu wariyey oo nebigu sheegay sal slam, "Taquumu saacatu waruumu aktharu naas", markuu macnaynayey maaragtay Camr bilcaas, ilahay raali ka noqdee, wuxuu yihi: "Innahum la axlamu nnaas."
Salam. Dulqaad.
Dulqaad bay leeyihiin, waqti bay siiyaan. Waxay maanta kari waayaan waqtigay u deynayaan, ayaan bay kari doonaan. Xadiiska waxaa kaloo ku jira waa dad soo noqod leh, dagaalka hadday ku jabaan hore u soo noqdaan, ma quustaan. Iminka matalan dagaalkii annaka Ciraaq ku dhacay 90-kii ilaa imika maxaa laga joogaa? 30 sano, weli Ciraaq ma soo noqon. Burburkii dowladda Soomaaliya 91-kii ilaa maanta dowladdii weli ma soo noqon, si fiican ma soo noqon. Ogtahay dagaalkii weynaaye Yurub ka dhacay, dagaalkii labada adduunka, say hore uga soo noqdeen 5 sano gudaheed ka soo laabeen. Jarmalku u dhisaa 5 sano kadib.
Cajiib.
Marka waa dad waqti qaata, arrimahana xalliya.
Gartay.
Marka ayaan ayaamaha ka mid ah iyagoo badala la arki doonaa, waxaana kala shaqaynaysaa Yurub baa kala shaqaynaysaa. Marka maxaa xala? Iyadu waa gooni weeyaan, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan Etoobiya istaraatiijiyadda ugu jirtaa inay bad hesho. Annaguna baddeeni kama shaqaysanaba, waxba kama qabano. Waxyaalaha ku doodan yihin waxaa ka mid ah Etoobiya waxay leedahay dadka baddan fadhiya waxba kama qabtaan, maraakiib male, saldhigya male, ciidamo male, ma ilaaliyaan.
Dad waa khasaaraba.
Adduunka waxba ma ilaaliyaan. Iiraan waxaa joogtaa, maxaa dhahdaa, Imaaraat, waxaa jooga Turki. Wuu sheekh mid ku daray Turki, Imaaraat baa jooga buuri. Lima la Etoobiya jaar lahaa wadanadan Ayaan u joogin.
aysan u joogin.
Marka wuxuu yidhi waa caqli maaha. Aad buu u doodaya si cilmi istaraatiiji oo soo bandhigaya. Wuxuu la hadlayna waa baarlamaankii. Wuxuu leeyahay waxaanay caqli maaha inaa 150 malyan ay ahaadaan bilaabad. Waa ka baxayo.
Gartay. Qaybta Sheekh Shucayb baan u wareegi doonaa, laakiin qaybta aad soo gelisay ee dhinaca diimaha ah ee kiristanka iyo tusaalayaasha aad soo qaadatay, waan ognahay Ethiopia inay wadan kiristana tahay, dhinaca dowladaha awoodda badanna ay wadamo kiristan yihiin, Soomaaliya laftirkeedana ay ku jirto meel dhexe oo labada dhinac bay ka xigaan laba dowladood oo kiristan ah oo Ethiopia iyo Kenya ah. Dhinacaas kala duwanaanshaha diimaha laftirkooda ma Ethiopia ma wax faa'iiday u keenaysaa oo in loo faa'iideeyo inay bad helaan caalamka inuu la jiro miyaa ka muuqato?
Horta Etoobiya aniga akhriskayga, Etoobiya waxaan u haystaa Israa'iilta Geeska Africa. Etoobiya waa dowlad la sameeyey weeyaan. Dowlad maaha dowlad samaysata si natural ah. Waa dowladda quraate ee ka jiraysa buurta korkeega Tigrania iyo Amxaaro, kadibna fiday shucuubta Geeska Africa o dhan ku fiday, qabsatay, gargaar ku qabsatay quwadihii dunida xukumayay. Markii hore waxaa xukumi jiray adduunka Spanish iyo Portuguese, way gargaareen. Markii dambe Ingiriis iyo Faransiis way gargaareen. Iminka markii saddexaadna Maraykan iyo Ruushia way gargaareen.
Why?
Waxaa loo gargaarayo horta shucuubta meesha ku degani, dadku waxay u kala baxaan Etoobiya, Geeska Africa, shucuubta bariga iyo shucuubta buurta. Saasa loo macnaya. Shucuubta bariga degan waa Muslim, shucuubta buurta deganna inta badani waa Christan. Okay, Christanka ka diin ahaan wuu soo dhaadhici kari waaye,
Dhulku imaan waayo.
dhulku iman kari waaye, muslimiintuna buurta kori kari waayeen. Labadaba ayaa dhacday. Marka had iyo jeer muslimiinta Axmed Gurey raximahullah markuu jabiyey dowladda Etoobiya, uu eriyaday buurta ay ka koreen, halkaasuu ku jabay. Haddii baa la soo ceshay buurta kadib, Spanishkuna soo gurmaday iyo Portugiisku. Dagaalka labaad oo la mid ahaa kaa wuxuu ahaa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, laakiin Maxamed Siyaad Barre wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo Hawaash. Ruushaa soo galay oo shuuci ahaa laakiin Orthodox ahaa, waa la soo ceshay. Maxamed Siyaad Barrena dowladdii Soomaaliya waa la soo ceshay. Labadaa jeer bay muslimka iyo Etoobiya oo Christian matala istirareen. Labada jeer waxay tusaa guusha hore annagaa leh, guusha dambana Amxaarkaa leh. Waa waxa diraaso u baahan.
Yes.
Guusha degdega annagaa leh, laakiin ta dheer iyo kaale
Loona soo helinayo.
Loona soo helinayo.
Waa wax.
Marka taas marka aad ka dhaqaaqdid, anagu ma qabno inay fikraddu tahay fikrad diini ah, maaha, laakiin dowladdan Etoobiya waa dowlad ka qayb gashay xataa qaybista Africa. Iyada lama qaybin, iyada 6 sano Talyaanigu qabsaday, kadibna waa loo heliyey, waa laga heliyey Talyaanigii. Intii kale waxay dowlad ka jirtaa, laakiin waa dowlad fidaysay. Xataa Israa'iil waxaa dhahdaa waa dowlad mataatiya, mataqaana, waa dowlad sida shaaga fidi karta, Soo noqon karta xasba masaalix. Ethiopia waa sidaa.
Elastic.
Way fidi kartaa. Iminka Jijigoo kale goormaa la siiyey? 40-meygii baa la siiyey, 50-meygii iyo gobolka Jijiga la siiyey iyo wixii ka sokay o dhan, area oo dhan way qaadatay waqtigaas. Dirdhab oo kale waxaa la siiyey 45-kii iyo Dirdhab kala meesha cadana kala badha, qaybtana Soomaali baa xukumaysay, qaybtana waxaa xukumaysay Amxaar. Ingiriis baa kala dhex joogay Marka way soo fidaysay ilaa ay imatay xuduudan lagu joojiyey iminka aan Soomaaliya u naqaano, Somaliland iyo Soomaalida weyn Soomaaliya loo yaqaano, halkaasaa lagu joojiyey.
Way soo fidaysay marka dambe.
Marka iminkana ma aaminsana inay halkaa xuduudooda ku dhammaanayso. Xuduud waa mataati weyaan. Suudaan waxbay ku sheegtaan. Waxaa jira diraaso la dhigto Ethiopia lagu dhigto jaamacadaha oo la dhahdo Jabuuti anaka leh. Jabuuti waa gobol ka mid ah. Hadda mid Muslim aan dhowto miskiid aan ku arkay halkan, wuxuu iga yidhi Jabuuti anaka leh, in nagu soo biirtiin.
Hadda waxay aaminsan yihiin Saylac inay leeyihiin.
Ha, marka waa dowlad sidaas oo kale tahay yani. Waan ka baxay.
Gartay, shukran Sheekh. Sheekh Shucayb, soo dhawow. Khudbadaas kadib uu Abay jeediyey, dhiiranaanta ka muuqatay ee baarlamaanka uu la hadlayay, uu dardar gelinayay inay bad helaan. Badda loogu soo jeedana la wada ogyahay in dhinacan Soomaaliya ay tahay hadda. Soomaalida maxaa la gudboon?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan Sheekh Maxamuud Dulyadeen iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga. Bahda Somalia TV, Engineer Siyaad, Engineer Ismaaciil, kulli waa idin salaamayaa. Arrintan hadda maanta uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Abi Axmed, wuxuu istaraatiijiyad ahaan u qaatay markii 2018-kii la doortay, ra-iisul wasaare ahaan loo doortay, wuxuu qaatay mashruuc loo yaqaano diblomaasiyat almiyaah ama mashruuca Itoobiyaanka oo weyn oo biyaha iyo badaha iyo quseeya. Mashruuciyadda marka waxay keentay in dowladaha dariska ah uu isla markiiba heshiisyo waaweyn la sameeyo Abi Axmed. Waxaana ku hareereysan ilaa lix dekadood. Tan koowaad waa Buurta Suudaan oo Suudaana kor bay ka xigtaa. Tan kale waa dekada loo yaqaano Casab oo Eritrea, dekada Zaylac, dekada Berbera iyo dekada Kenya oo Bambaasa ku taalo, Laamuur la dhaho. Lixdaas dekadood baa istaraatiijig u ahayd suu qayb uga qaadan lahaa. Isla markiiba markuu tagay wuxuu marka lasoo heshiiyey Eritrea. Socdaal bu wuxuu ku maray Khartuum. Isla markii haddana Muqdisho madaxweyne maaragtay Farmaajo uu heshiisya la sameeyey, Kenyuu maray. Intaba wuxuu ku dadaalay inuu khudada ama istaraatiijiyadda Ethiopia ee ka leedahay dekadahaas uu gacmaha ku dhigo.
Xataa Eritrea iyo Afawarqi oo aad iyo aad dagaal xun u dhexeeya waa kan u La soo heshiiyey.
Uu la soo heshiiyey. Waagi hore marka Casabtaas uu isticmaali jiray de Ethiopiana Eritrea ayada raacsanayd. 1993-dii marka kala go-een, markaas waxaa lagu heshiiyey kala go- Eritrea ee go'day in dekedaa loo daayay Ethiopia, ayadaa isticmaali jirtay ilaa mar dambe 2000-adii banaanku markaas soo dhigay nimankii Ethiopia la dhigay. Marka Ethiopia, siduu sheegay Sheekh Cabdiraxmaan, waa dowlad xabiis ah oo xiran. Waxaa ka maqan awooddeeda iqliimiga ahaa ama amniga ahayd ama tii siyaasadeed, tii dhaqaalaba dekadahaas uga xiran yahay. Sidoo kale waxaan la soconnaa in dekada Jabuuti ay ka qaataan 95% badeecadda soo gasha Etoobiya, ka baxda halkaasay martaa. Xoogaa bay laakiin ka fogtay. Istaraatiijig ahaan waxaa ugu dhow Berbera iyo Zaylac. Masaafo ahaanna u dhowdahay, dowlad ahaanna ayagaa ugu daciifsan. Marka istaraatiijiyadaas Itoobiyana waxbay ka qortay, caalamka waxbuu ka qoray. Masar oo kale oo dowladda u dhiganta ah xagga tirada iyo xagga awoodda Afrikana, markaskeeda Al Ahraamaat oo in badan daraasaad ka sameeya, abxaad badan buu ka sameeya xagga biyaha ah. Waxaa kaloo jira hal markaz oo Africa dhan ku yaallo cilmi baarista xagga biyaha ah, kaana wuxuu ku yaallaa Qaahiro ku yaallaa. Ayagana runtii daraasaad badan bay ka sameeyaan damaca Etoobiya ee ka leedahay East Africa iyo qarniga Afriqiga iyo sida looga hortegi karo. Waxaa marka looga hortegi karaa ama Soomaaliya hadda ay mudan tahay inay sameyso, number 1, in khuto istraatiijiya dowladda Soomaaliya ay ka yeelato dekedaha ay leedahay. Lamber 2, in lasoo dedejiyo kala go-aan hadda qadiyadan Somaliland iyo udhexaysa federaalka, ayadoo loo marayo qadiyadan hadda SSC Khaatumo iyo deegaanadeeda, in heshiis dhinaca laga dhaliyo si dowladda Soomaaliya ay awood ugu yeelato badaheeda inay inay biyaheeda ay maamuli karto.
iyo biyaheeda,
Lamber 3, in dowladda Soomaaliya ay ka guuleysato argagixisadan hadda dhibaatada ku haysa oo dagaalka sokeeye ah. Lamber 4, in dowladda Soomaaliya ay ka gudubto caqabadan oo Intikhaabaadka iyo siyaasadaha iyo caqabadda xasiloon la-aanta xagga siyaasadeed. Afartaa qadiyood markii la timaado dowladda Soomaaliya, waxaa hor yaalla haddana awood badeed inay samaysato. Ilaa hadda awood badeedna ma lahan Soomaaliya.
Awood badeed maxaa ka wadaa?
Awood badeed yani military oo xagga badda ah ma lahan oo ilaaliya xeebahan hadda la sheegay, loogana baqo admacdan imaan kartana ay ka hortagto. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye dowladda Soomaaliya inay yeelato xulafa, cilaaqaad caalamiya inay yeelato. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay Ruushna cilaaqaad fiican lama lahan, Maraykanna cilaaqaad fiican lama lahan, dowladaha Carabta cilaaqaad fiican lama lahan. Haddana sheekha tilmaamay oo Etoobiya dhinaca degan oo Kristana, Kenya oo dhinaca degan oo 60 milyan meelahaas ah, iyo annagu haddii laisku kaay daro Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea oo dhan oo 35 milyan meelahaas na lagu qiyaaso. Marka population ahaanna way naga awood badan yihiin, dhaqaale ahaan way naga awood badan yihiin, caalamkan xulafo fiican iyo waxaasay ku haysataa. Marka Soomaaliya runtii arrin aad iyo aad caqabad u leh oo cabsideeda leh baa hadda soo socota. Markaad si fiican u dhuxdid maanta ra-iisul wasaaraha qaabka u hadlayo istaraatiijiga ahayd, waxaad is leedahay adigu sanadaha nagu soo socda khariidada Soomaaliya wax badan baa laga bedeli doonaa. Waxaa marka u fudud inay Zeelac oo kala qabsadaan, Barbarana awoodba ay ku qabsadaan, waa u fududa. Awood ka hortagi karto oo caabin kartana ma lahan.
Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca badaha aan ku jirnaa iyo hawsheeda, mathalan badaha Soomaaliya oo kale marka la fiiriyo, waxaa ka jira loolan u dhexeeya Imaaraadka iyo Jabuuti laftirkooda oo dhinaca badda ayaa maamulaya dhaqaale ahaan waxyaalo noocaas. Ismaaciil Cumar Geele laftirkiisa waxaa la isweydiin karaa ujeedada uu ka leeyahay badahan. Mathalan Soomaaliya hadda waxaa la sheegayaa tan Berbera xataa inuu hadalka taagan yahay, sida aragtida uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya u arko, iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele aragtida uu ka leeyahay laftirkooda waxbaa madmadow waa la sheegayaa laftirkeeda. Marka Soomaaliya waa ognahay hadda awood male, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Imaaraadka, istaraatiijiyad ay wadataa jirta Jabuuti. Istaraatiijiyooyinkaas ishardinaya ama danahaas ishardinaya, Soomaaliya maxaa muhiim u ah ama Geeska Africa marka la fiirsho in laga fahmo ama dadku wacyigooda aan ku kordhin karnaa?
Oo jazaak Allah khayr. Horta waa inaan garanno laba nuqdo istaraatiijiya marka badda laga hadlayo. Dowladaha waaweyn ee culculus ee badaha daneeya waxay badaha soo doontaan marka dhibaato culus ka jirto gobolka. Mathalan Jabal Cali shirkadda la dhahdo Imaaraadku, Jabuuti waxay imatay iyada oo dhaqaalaha Jabuuti dhulka yaallo oo korontadu sidaa Gaza ay too kale ay magaaladu dam tahay, mugdi tahay, mishaarkuna 9 bilood ilaa 10 bilood dadku ayna qaadan, jidadku ay jajabeen oo dalka in laga guuro geerka loo saaran yahay ayay imatay Jabal Cali. Jabuuti waxay taagnayd ilaah wax uun meel iga bixi aan ka bixi karo, makhraj bay doonaysa. Jabal Cali markaa waxay tiri shuruud bay dejisatay, shuruuddii baa loogu aqbalay in la siiyo, lagu wareejiyo dekada Jabuuti iyagoo 30% in ka badan yeeshaan, haddana maamulkeega gacanta ay ku hayaan 100%. Dowladda Jabuuti gacantay ku ritay wixii oo dhan, laakiin shuruud waxay inay dekado kala dhisaan oo badan. Ficlan dekadii sare u qaadeen awoodeedii, waxay noqotay dekad caalami ay ka dhigeen, iyadoo marka hore caalami wahayd, laakiin way sii caalamiyooday. Hawl badanna way galeen, wax badan bay keeneen. Arrintaas waxay keentay lacagta laga helaya dekada iyo xoolaha soo galaa, markii raggii khubradii ay ka daba shaqeeyeen, Jabuuti wax kusoo laabay ma jirtaba.
Halkee aadayn?
Dee Jabal Cali baa qaadanaysa.
Imaaraadka.
Ha, qudaacu duruq weya, qudaacu lbixaar.
Okay.
Waxaa nidaam baa loo samaystay. Okay, waxay arkeen inay sidaasoo kale tahay magaalada maxaa dhahdaa Berbera. Waa loo yimid madaxweynihii hore Somaliland, waa laga dhamaystay, wuu u fasaxay, waa la dhaqaajiyey. Wax la qabtay oo la taaban kara ma jiro, laakiin xoolaha 90% dadka kuma soo laamaan. Reer Somaliland ma arkaan, reer dowladaha Soomaaliduna ma arkaan. Okay, Jabal Cali markaa waxaa la idhahdaa istaraatiijiyadeedu waa labo: qatcu lmunaafisiin, in wax la tartama ay jirin. Geeska Africa inay aada uga cabsoonaysaa, maxaa yeelay badani Dubay waxaa la darta, dekada Dubay waxaa la dhaqmo Africa. Africa meesha ugu dhow 3 saacay u socdaan ilaa ay Dubay tagayaan, laakiin Marka haddii Jabuuti amba Berbera amba Kismaayo amba Basaaso haddii la dhiso oo dikado macnana ay noqdaan oo la sameeyo service heer sare ah, waxaa laga doonaya Dubai baa jirinba. Afrikaan Dubai wax u tagaya ma jirto. Waxaa kaloo tartamaysay Masar, kanaalkii way burburiyeen. Waxaa la tartamaysay Cadan oo maaragtay Yamana waa laga takhalusay. Marka waxaas oo dhan waxaa looga jeedaa waxayaan waa hada qatci lmunaafisiin. Arrinta labaad.
Marka inay wax arrinta intaana gaarin, inay wax taraanba ulama joogaan, inay lug gooyaan oo gadaal u dhacaan oo aysan soo kicin bay ula joogaan.
Inay ula joogaan.
Ko. Number two.
Arrinta labaad waxay u joogaan waxaa ka wada weyn.
Waa maxay?
Waxaa ka wada weyn waxa weeyaan waxay u shaqaysaa dowladda Imaaraadku waa sida Israa'iilan ka waa dowlad wadiifiya, waa dowlad shaqa haysaa, meelo kale u haysaa. Marka horumarkeenu annaga wuxuu ku xidhan yahay haddaan nahay Soomaali, maalin baan ka hadlaynahay, dhaqaala takaamuliyaan leenahay, dhaqaala isbuuxinayaan leenahay.
Waa isku filanba.
Ilaa haddaan Jabuuti ku darno, aniga waxay la tahay 20 sano gudaheega waxaan ku noqonaynaa dowlad itaal badan oo dhaqaale leh.
Goorma?
Haddaan imika bilowno maanta, istaraatiijiyada maanta la bilaabo oo la dejiyo, 20 sano kama qaadanayso dowlad dhaqaale oo adag.
Haddii la bilaabo.
Maxaa yeelay waxaan leenahay beerihii, waxaan leenahay xoolihii, waxaan leenahay baddii, waxaan leenahay buurtii, waxaan leenahay gaaskii, waxaan leenahay saaskii petroolkii, waxaan leenahay macaadintii kale, waxaan leenahay qofkii biniaadamka ee nashiidka ah, activeka ah. Marka waxaas haddii la takaamuliyo, la isku buuxiyo oo la dhahdo goboladaasina xoolaha ka shaqeeyaan, waa anagu kasa ka shaqeynaa, iyaga xitaa tujaarteena maarata waaweyn waa kasa ka shaqeeyaan, waa la isqaybiyaa. Maraykan soo ma arag, gobollo waxaa jira waxaan soo saaraa beero, gobollo waxaa jira soo saaraa warshadow, dadkii way isbuuxinayaan. Haddii sida aanu fikirno, annakaa ugu wanaagsan Geeska Afrika, meel in laga fiicani ma jirto. Taasaa la arkayaa. Waa in lagaa joojiyo, waa inaad noqotid service. Iminka madaxa Soomaali markaan dhegeysanayo, nin baa yidhi markaan gaaska soo saarno adduunka inoo iman doono, service baan siinanaa. Caqligeena wuxuu ku fikirayaa sidaan Singapore oo kale ama Dubay aan nahay meel engegsan. Dubay waa maxay? Waa saxraay.
Meel ebre.
Wax kale ma haysa, waa inay service ka shaqeyso.
Haddaad ka baxda dabcan daaraha dhaadheer iyo berberiqa, Dameer galgalanaya u tegaysaa meel saxara ah iyo bus korkeed.
Foolxumo weeyaan. Jabuuti oo kale waa meel service ku fiican oo waddan engegsan, buura buura. Laakiin marka aad aragtid Kismaayo iyo gobollada dhexe iyo Shabeelle iyo webiga iyo Jubba iyo hareeraha markaad aragtid geela iyo adhiga iyo lo'du inta ay leegyihiin iyo waxa ku hoos jira dhulka iyo ilaa iyo gobolka maaragtay Soomaali Galbeed ugaadina saa u gashid ee gobol kale Kenya gashid, dadka Soomaali meesha degan yihiin, yani caqligaagu ma odhanayo maha waxa kama sheegaysa.
Iyo beeraha
Marka okay, biyahan waxaan ku daray hadalkii walaalkay si istaraatiiji u dhigay. Ethiopia khudbadii madaxweyne ra'iisul wasaare waxaa ku xidhnaa biyaha, wuxuu ku xidhay mataqaanaa rabdul biyaha, biyaha baddu ku xidhay. Yani caqliga ninka waan ka yaabay. Wuxuu yihi Masar biyaan siinaa, Ilaahay baa siiya Masar, isaguma siiyo Niilka, Ilaahay baa abuuray. Adduunkana way jira wabiyaal wadana dhex mara, annaka Maraykan iyo Canada, waddanka iyo Canada iyo ininka Maraykanka gobiyana dhex mara, waa la nidaamiyaa. Maraykan marna anaa lama dhihi karayo.
Ma jirto, qolo walba dhinaceeda
Canada ma dhihi karto anaa ma oran karto. Marka laakiin isagu wuxuu yidhi biyaha annakaa siinaa, Ilaahay buu noqday waddan.
Haddaan rabno waa ka goosanayna.
Waxaan goosanaa buuri, waxaan siinaa buuri Soomaaliya, Jubba iyo Shabeelle anagu naga bilaaba buuri. Waxaan siinaa buuri Kenya, waxaan siinaa buuri Eritrea, webiyaal naga bilaaba annaga. Wuxuu yidhi waddanka aan biyo siina waxaa ka mid ah Jabuuti, biyahan tuumbooyin ugu xidhnay oon u geynay buuri ilaa Jabuuti si ay u noolaadaan buuri. Ayaantii uu Ismaaciil Cumar Geele la saxaaday biyaha, kelmad baan ka qoray anugu. Waxaan yidhi waa isticmaarkii oon gacanta u gallay, lianna waxaa jira biyo badiila oo Somaliland yaalla, gobolka Somaliland yaalla biyahaasi, biyo culus baa yaalla gobolka Awdal dhahday Hariis, dadku ma urmayaan, wax soo saar u baahan hoosta way dhulka hoostiisa waa keen. Biyaha oo kale baa yaalla Shaac iyo Hadhagaale, iyo Hadhagaalena dad Soomaaliyaa leh, dhul Soomaaliya, laakiin Ethiopia ka taraysa. Marka biyaha waxaa laga soo qaadi karayay Jabuuti gudaheega, qayb shisho oo dhulka Canfarta ah oo biyuhu saayiin baa jira, oo webigan Hawaash baa yimaada, hoosta ka yimaada, in laga soo qaaday ahayd. Laakiin istaraatiijiyada waa lagu khaldamay. Meles bay saaxiibaayeen, anigaa le biyaha iga qaado wuxuu yidhi, korontiyo biyo waan ku siinaya. Maanta khubadii wuxuu ku daray biyo iyo koronti baan siinaa, laakiin iyadu maxayna siisaa?
Wuxuu ku gorgortamaya, wuxuu ku bedesho rabaa.
Wuxuu ku rabaa. Waxaa kaloo ka mid ah biyaha waxaa lagu xidhay wuxuu ku xidhay diyaaradda doctor Abu. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa dowlad Afrikaanka Geeska Afrika oo diyaaradaha 30% aan siino. Waxaan haysanaa shirkadda ugu weyn Afrika.
Waa runtiis.
30% baan siinaynaa, iyaduna hana siiso may bad hana siiso.
Bad.
Jabuuti arrintaa waa lagala hadlay, ma ogolaan arrintaa Jabuuti, laakiin waa lagala hadlay.
Laakiin dowladahan westiga hadda data aad sheekh sheegteed ka dhawaajisay ee Maraykanku u wen yahay baa si biyaha bedelkeeda iyo badda dekedaha bedelkooda ay u helaan ka caawisay diyaaradahan uu ku faanayo maanta, oo ah in ay haystaan oo leeyihiin Africa diyaaradaha ugu badan, si bedelka maadaama biyihii ay badihii ay ka maqan yihiin uu dhaqaalaha halka Ethiopia ugu soo galaan.
Sax weeyaan. Marka istaraatiijiyadda weyn baa ayaa jirta. Annaga waxay markaa noo barta soo sheegay Ustaad Shucayb inaan dejino istaraatiijiyad. Ninkani markuu hadlayay waxaan arkayay waxaan uu ku hadlayay wax lasoo diyaariyay baa ahayd. Waxaa soo diyaariyay qola xagga dambe fadhida, maxaa dhahdaa, daaha dabadiisa fadhida ayaa soo diyaariyey. Khudbadu iska jeedinay maahay, wuu yaqaanaa sa loo hadlo, waa nin caalima. Laakiin annagu waan leenahay madax mutacalimiin. Ismaaciil Cumar Geele waa nin wax badan akhriya. Maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh waa nin mutacalim oo doctoraya, laakiin dee khuburadeennii waxba looma dhiibo, waxba soo diyaariyaan.
Dad wax usoo qoro usoo diyaariyay madaxdeena maba lehba.
Malaba.
Ayagaa waxay rabaan iskala soo istaagaan.
Isagaa weliba u sheegay khubarada, saa dhaha, saa kale waxaa soo akhriya, waxa ii keena. Isagaa u sheegay dariiqay mariyeen. Ninka khabiirkii isagaa fikradda ku keena, amba qaada amba ha qaadanin. Laakiin ninka waxaad arkaysa wax loo macluumaad culus baa loo keenay, oo sida uu sheegay markaas Ilahraam uu sameeyey, maraakis weyn ay sameeyeen, isagoo markaa ku hadlayo uu qurxinayo.
Gudbin buu Yeah, I like that. Sheekh Shucayb, waa ogtahay barnaamijkan wacyi waa dee wacyi kobcinta ummadda garaadkeeda iyo say wax u arkaan. Laakiin madaxda waxay ka baqaan doorasho. Madax kasta waxay ka baqaan oo Doorashada ma lagu soo dooran doonaa, shacabkaaga maxay rabaan, maxay raali ka yihiin?
Doorasho.
Waxaa muuqata hadda ra-iisul wasaare Abiy inuu dadka Itoobiyaanka ah marka u sheega sidaas biyaan idin keeni, istaraatiijiyadeeda waa tan, khudbadaas diyaarsan ee sida fiican loo soo diyaariyey uu gudbiyey ee u wada rayaaqayaan. Annaga marka doorasho la gaaray xilligeena dalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa federaalkaba waxay u kala dhuuntaan Imaaraadka iyo mathalan Djibouti iyo meelahaas. Waxay ku gorgortamayaanna iyo Qatar iyo kulli waxay ku gorgortamayaanna waa dowlado doonaya curyaaminta Soomaaliya resourcekeeda iyo weliba dhaqaalaheeda. Mathalan loolanka ka dhexeeya haddaad arkayso meelo badan oo federaalka iyo kamida maamul goboleedyada laftirkeeda xiriir adag waxay la leedahay badaha iyo dekedaha. Shacabka Soomaalida sidey u gaari karaan heer in ay fahmaan dhagarta musharaxa iyo xiriirkiisa dad lu goynaya Soomaaliya oo mar walba xiriir la soo galaya? What do you think?
Waa run, Maxamuud, qadiyadda hadda haysata East Africa ama Qarni Africa ama Soomaaliya khaas ahaanba waa cadam istiqraar siyaasiga, xasilooni siyaasad xumada. Waxay ka daran tahay xataa khawaarijtan iyo maxaa la yidhaha Al-Shabaabkii, taasaa ka daran. Soomaaliya kale tusaale ahaan, Somaliland hadda doorashadeeda waxay ahayd November inay dhacdo 2023, waxaa loo dibdhigay November 2024. Galmudug, Baydhabo, Jubbaland, Puntland, kulli sanadka in la wada qabtay ahayd. Mid walba marka wuxuu rabaa ku darsasho. Cilada kale marka taagan waxaa weeye dowladda federaalka u dhexeyn lahaydna oo hadda madaxweyne Xasan uu odag u yahayna, waxaan la soconaa shirkii bilo ka hor ay qabteen, waxaa kasoo qayb galay statekan Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Hiir Shabeelle iyo Galmudug baa kasoo qayb galay. Waxaan dhihi lahaa Jubbaland, Puntland maysan imaanin. Waxay ku heshiiyeen in ay wax ku darsadaan. Ku darsaduu yidhi madaxweynahan, wuu ogolaaday. Meeshii marka dowladda federaalka ahayd ee isteedyada u ogolaanaysa in aan la ixtiraamin nidaamka intikhaabaadka iyo mawcidka iyo xil isku wareejinta, tadaawul silmiga, waa istiqraar xumadaas maca dowladda federaalka wada, isteedyada kaletana way wada wadaan. Hadda waxaan la soconnaa shalay inuu hadlay madaxweynaha Deni, uu ka hadlay ma aragtay nidaamka one man one vote-ka ah. Isla markiina waxaa ka daba hadlay nimankii mucaaradka ah oo la tartamayay. Ayagana waxay leeyihiin doorasho kalaan meesha ku qabanaynaa. Odaygu wuxuu ku darsanayaa muddaxireedkii waro inuu ku darsado. Jubbaland Axmedoobe wuu ku darsanayaaba. Dhinacan maxaa la yidhahdaa Lafta Gareen halkaasoo kale maraysaa. Cilada koowaad marka waxa weeye ninna inuu booskii wareejiyo ma uu rabo. Waxaa usii macaanaanaya markii 5 sano la gaaraba inuu hawsha uu sii wato. Jabuuti waa lamida, ayadu dee 30 sanuu Cumar maaragtay Ismaaciil Cumar Geele uu fadhiyaa. Eritrea kasii daran, ilaa 1993 waagii la bilaabayba.
Afawarqi baa iska fadhiya. Marka waa cilad East Africa guud ahaan runtii haysata oo mushkilad weyn oo cawiisa, Soomaaliyana si hoosey u haysataa. Dhinaca kale, ummadda Soomaaliyed waxay u baahan yihiin, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya labadaba, wacyi siyaasadeed inay helaan, tafqiif siyaasi in loo sameeyo, in dhinaca media ay aada loo ictimaado oo barnaamijyo noocaana dadka lagu wacyigeliyo, aada loo badiyo. Waxay kaloo u baahan yihiin manaahijta iskuulaadka in lagu daro. Waxay kaloo u baahan yihiin masaajidada iyo culamaa udiinka inay qeyb weyn ka qaataan wacyiga siyaasiga ah. Anu hadda waxaan arkay oo kale wadaaddo waaweyn oo marka hadda one man one vote siyaasadda Puntland ay maraysa waxay leeyihiin wax bannaan ma ahan, waa gaalnimo, waa dimuqraadiyad, ha laga hortago. Markaa tiraa war haddee tadaawul silmigu anagoo dhan buu dan nagu jiraayo, ma waxaan rabtaa ninkaa inuu meesha iska haysto? Yani wacyiga waxaan sheegaya wadaaddo badan ay leeyihiin waxaa iskugu midaba xil wareejin in la sameeyo iyo in madaxweynahan 30 sano meesha uu haysto, istibdaad iyo kalitalis uu noqdo, kulli xabsi uu ka wada buuxiyo, waa iskugu mid. Wacyiga waxaan sheegayaa culamaa udiinka. Marka tawciyo waxaan u baahannahay iyo tathqiifin shacabka iyo maxaa la yidhahdaa wadaadadiisa iyo dhinaca miidiyaha ah, si mujtamaca awooddiisa iyo sulta raabica loo isticmaalo, odayaashaana meesha looga kaxeeyo. Waxaa looga kaxayn karaa marka in canshuuraadka la joojiyo, banaanbaxyo in la sameeyo, in munadamaadka ama madaniga ah mujtamacaadka ay kacdoon ay sameeyaan, leana meesha iskaga baxa. Waxaa kuu tusaale ah maaragtay Winston Churchill, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ninkii ugu adkaayo Ingiriiska soo maray, isagaa ka guulaystay Jarmalkii iyo dagaalkii labada adduunka. Doorasho markuu galay banaankaa la dhigay, waa laga adkaaday, waana la tuuray. Yani waxay aaminsan yihiin shacabka Ingiriiska in madaxweynahan uu ku guulaysto dagaal. Macnaheedu marka maaha inuu siyaasiyan u guulaysan karo, dhaqaale ahaan u guulaysan karo, diblomaasiyad.
Waajib uu lahaan buu gutay.
Waajibkiisu gutay, adan or iska tag.
Maybe kan kaa dambeeya kaa fiican.
Kan kaa dambeeya kaa fiicnaan karaa.
Ka tag meesha. Laakiin Sheekh Shucayb si fiican u dhigtay, shukran. Haddaan soo hoos usoo degno, Hoos haddaan usoo degno, marka la fiiriyo mathalan Ismaaciil Cumar Geele oo kale, iyo marka la fiiriyo mathalan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, iyo kan intooda kale marka la fiiriyo dekedaha oo kale dhinaceeda Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Deni, labadaba waxay kula jiraan gorgortan dekedeed dowlado kale oo cad.
hoos usoo dedejiyo.
Shacabkana waxaad moodaa iyo wadaadada aad sheegtay, culamaa udiinka aad tiraba, inaysan waxbaba ka ogeyn ba ay hurdaan. Ha see wacyigooda loo soo kordhin karaa? See dadka war waxaa lagu gorgortamaya dadkan ay intaasoo milyan oo dollar soo qaadanayaan oo marka doorashada la gaaro ay wejigiina iyo idinka resourcekiina kusoo qaadanayaan, Imaaraadka oga soo qaadanayaan, waa wixiinii ma hadashaan? See loo gaarsiin karaa shacabka iyo culammadaba inay waxaas ogaadaan?
Waa runta Maxamuud. Hadda Sheekh Cabdiraxmaan baa ka sheekeeyey tan Jabuuti dekedeedii waxay Imaaraad kula wareegeen duruuf markaas taagneed dhaqaale. Tan Boosaasaa la mid ahayd, duruufo dhaqaalaa jiray, canshuur la-aan baa jirtay, suuquu taagnaa iyo sicir barar baa jiray, bithamanin baksin baa lagu bixiyey. Tan Kismaayaa la mid ah. Hadda wadahadal waxaa socday maalmihii dhaweed oo la ishaarayay in madaxweyne Xasan iyo Deni laisku keenayo, oo laleeyahay dekedan cusub hadda laga furay
Garacad.
Garacad laga furay, laleeyahay hadda lafteeda soo wareejiya lacagihii shacabka ay geliyeen oo 700 milyan meelahaasna waa bixinaynaa, waa soo celinaynaa.
Loo celinaynaa.
Ayadoo marka waxay rabtaa Imaaraad, sida hadda uu sheekhu sheegayba, hostage inay u haysato, aan lagula tartamin dekadahan xeebaha East Africa ku yaal oo dhanna kayd camal ugu isticmaasho, kayd kulli la maro, maxaa la yidhahdaa tan Jabal Abu Cali. Awooddooda marka waxay gaartay Imaaraadku inay East Africana cunuqabateyn ku samaysay, Bakistan iyo Hindiya dekadahooday loolan ugu jirtaa. Xataa mashruuc waxay keentay Maraykanka ah, midda Seattle oo kale inay la wareegto, baarlamaankii Maraykanka la geeyey, baarlamaanka hor istaagay. Marka dowladda Soomaaliya oo kale iyo maaragtay goboladeedan laanlaanka oo kale ah, institutiono noocaas oo qawi ah ma jiro. Xildhibaano iyo baarlamaanaad wixii hor istaagi kara ma jiraan, xataa hadduu madaxweynuhu damac dhaqaale uu galo ama afka wax loo marmariyo. Hadda tan Boosaas oo kale madaxweyne unbaa heshiis galay, baarlamaan iyo institutiono lasoo marsiiyey ma jirto. Tan Berbera waa la mid. Waxaan kusoo guraadaa hal qodob muhiim ah, Sheekh Maxamuud. Caalamka hadda waxaa socda laba mashruuc oo waaweyn. Mashruucna China wada, waxaa la yidhaahdaa mashruucu alxizaam waltariiq, beltiga iyo waddada la dhahaa. Ilaa 50 nuqto oo ganacsiya bay rabtaa inay China samayso. Waa mashruuc ay bilowday 2013-kii, ilaa waxay gelisay 3 trilyan oo dollar. Waxay dhisaysaa marka dekado, eelabooro, wadooyin, sikak xadiid, intaba way samaynaysaa. Hadda mashruuc kale waxaa jiray Maraykan iyo Hindiya iyo Sacuudi Carabiya isla wadaan oo la dhaho almamar aliqtisaadi, waddada iqtisaadka. Wuxuu kasoo bilaabmaya Hindiya, Wuxuu soo marayaa Indian Ocean, Soomaaliya korkeeda, Jabuuti, Baabilmandab, ilaa Israa'iil, ilaa Yurub buu dhex maraya. Marka waxaa la rabaa in meelaha laga sii dhisdhiso dekado waaweyn, wadooyin waaweyn, eelbooro. Waxaa la gelinaya billions of lacagaha baa la gelinaya. Dhinaca kalena ilaa Bakistan wuxuu dhex marayaa, Iran ilaa iyo Yurub laga tago. Labada mashaariic oo waaweyn, midna uu China wado, midna uu Maraykan wado, waa loolan hadda caalamka u gudbayo 2023, 2030 waxa loo yaqaano. Soomaaliya oo kale waxaa la rabaa dowladdeeda in istaraatiijiyad ka leedahay khanqigan iyo cunaqabateynta hadda ay nagu hayso Imaaraadka iyo Etoobiya ayadoo noo isticmaalaysa. Waa istaraatiijiyad aan uga bixi karno iyo wacyigelin ummadeena la wacyigeliyo, weliba masaajidada looga khudbadeeyo, iskuulaadka lagu dhigo, miidiyaha looga sheekeeyo. Anigu runtii anagu baxfiga.
Maxaa Bayaan Research Center iyo Heritage oo kale iyo kuwa noocaasa laftirkooda ma leeyihiin istaraatiijiyad dadka ay, maadaama aysan jirin shacab xoog lahoo kici kara ama wax qaban kara ama isku duuban institution aysan ahayn, dadku culummada institutionkoodana ay kala aragtina duwan yihiin, wacyigooda laftirkooda culummadana aysan gaarsiisnayn halkaas in badan oo kamid ah, maxaa u qorshaa Bayaan Research Center iyo Heritage iyo kuwa lamidka ah?
Anaga Bayaan oo kale- Maxamed, waa run. Bayaan Research Center oo kale, qofkii pagekeena gal wuu ka arkayaa qaybta climate change iyo biyaha. Istaraatiijiyad baan ka leenahay. Annagu awooddeena iska yar tahay, haddana istaraatiijiyad baan ka leenahay. Laba jeer waxaan soo ziyaartay maxadka miyahda oo wataniga ahoo ku yaala Qaahira oo abxaasta biyaha loogu talagalay, balse inaan aragno meelaha ay marayaan. Wada heshiisna hadda waa galnay. Waxaan ku heshiinay abxaasta ay ka sameynayaan sida nahda iyo biyo xireenka Etoobiya waddo iyo atmaacdeeda, qoraalada ay ka qoray inaan tarjumno, English iyo Soomaaliya loo tarjumo, lagu wacyigeliyo mujtamacaadkeenna. Waana ku talinaynaa in arrimaha noocaas oo kaleeta ah institutionada iyo ganacsatadeena waqti ay geliyaan, dhaqaalana lagu bixiyo.
Gartay, Sheekh Cabdiraxmaan. Qaybahaas aan kasoo hadalnay ee biyaha ku saabsana iyo dekedaha, dabcan tug cusub oo ganacsato madax bannaan ay leeyihiin oo aan hoos imaanin dowladaha oo garacadoo kale ana way jirtaa oo gooni ah, balse Imaaraadka maxaa haddii aan tabar xoog la lahayn maxaa lagu bedelan karaa? Turki badiil ma noqon karaa? Bayaan Research Center iyo Heritage iyo kuwa noocaasa iyo culummada laftirkooda wacyigooda sooma fiicnayn inay usoo jeestaan in badan? Yes, qur-aanka dadka way bareen in badan, tawxiidkii dadka way ka saxeen. Hadda sooma istaraatiijiyad kale oo dadka wacyigooda in kor loo soo qaadaa in ay sameeyaan culummada laftirkooda lama gudboona? Badiil maxaa noqon kara? Soomaalida maxaa la gudboon?
Wallahi horta mawduuca mawduuc aad u culus oo muhiim ina mar aad barnaamij aan si khaas laga dhigo, maxaa yeelay waxaa jira laba mawduuc oo dadku u baahan yihiin: mawduuc tafkiir siyaasi istaraatiiji iyo mawduuc thaqaafa siyaasiya istaraatiijiya la dhahdo. Maxay kala yihiin? Fikirka istaraatiijiga ah, fikir iyo dhaqan istaraatiiji ah waa laba shay.
Waa labo.
Fikirka istaraatiijiga ah ayaa abuura dhaqanka istaraatiijiga ah. Marka fikir istaraatiiji ayaa sameeya. Marka iminka adduunka la eego, fikir istaraatiiji ayaa sameeya. Waxaa sameeya shan qolo. Waxaa sameeya dowlado vision istaraatiijiya leh, waxaa sameeya jaamicado iyo macaahid institution waaweyn, waxaa sameeya maraakiis cilmi baaris ah, waxaa sameeya qolada la dhahdo warbaahin xora oo haysata dee qalab iyo cilmi iyo wax haysata. Ninka matalan qanaadka CNN wuxuu leeyahay qayb istaraatiijiya, Jaziira waxay leedahay markas istaraatiijiya ayay leedahay. Qolada afraad sameysa waa qolada shanaad ee samaysa waa ayo? Waxaa sameeya wax weeyaan culummada iyo aqoon-yahanka. Shantaa qolo baa isla samaysa fikir istaraatiiji ah. Dadku goormay fikir istaraatiiji yeelanayaan? Mudday ka qaadan. Marka maxaa abuurmaya? Dhaqan istaraatiiji abuurmaya. Marka annaku dhaqan istaraatiiji aan doondoonayna, annaku lahayn fikir istaraatiiji.
Waa fikir inaa hela marka hore.
Waa inaan fikir ka helnaa. Number one waxaa fikir istaraatiiji ka dowladda ka. Waxaan iminka dhegeysanaya jimcihii khudbaddii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ka akrinaya maskiidka. Anigu halkan aan maanta deganahay, madaxweynaha waan jeclahay, waxaan ku oran lahaa: iska daa khudbadda maskiidka.
Waay, muxuu isaga daynaya?
Waa la khudbadeeyba, nin baa khudbadeeyey.
Kadib tacliiqan dambe.
Mucalliq baa noqonaysaa kumaanta ninkii ka sareeya ama khudbadee mimbarka kor.
Khudbadiiba akhri adiga.
Hade waxaa tahay amiir muminiin le, madaxda khudbadda aqri jiray, noo khudbadee caadi. Qadaafi wuu khudbadan jiray mood, Saadaad wuu khudbadan jiray. Iطلع المنبر, khudbadda akhri, Soomaali lagu akhriya, qur-aankan waa taqaan, waa taqaana. Laakiin inaad mucalliq noqotid, commenter ka noqotid, waa qalad weeyaan, ma fiicno. Adigu madaxweynihii waddanka ah inaad wadaad komantaysid, Siduu yidhi inaas markaa qaadatay hadalka Aniga ilama fiicno, hoos bay ku dhigaysaa.
Hadalkiisa soo qaadato.
Marka waa talo, maaha eebeen maaha. Arrinta labaad, khudbadiisu way naqnayd. Maxay ku naqnayd? Iga dhan wuxuu sheegay priority-ga dowladdiisu maxay ahayd? Tirtirka Shabaab. Ma ahmsamay?
Way ahayd.
Wuxuu noo sheegay priority-ga runta uu leeyahay ee ku hoos qarsoon arrinta Shabaab.
Yeah, priority number one waxay Shabaab.
Mid baa ku hoos qarsoon oo ka weyn, laakiin maalinteed buu sheegay. Wuxuu yidhi waxaan go'aan ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddanka inuu yeesho. Ra-iisul wasaare waan tirtirnay. Dadka inta Shabaab lagu mashquuli baa waxaa la karinaya taa nidaamkii baarlamaaniga iyo ra-iisul wasaaraha waa la baabinayaa. Madaxweyne iyo maxaa samaynaa? Madaxweyne ku-xigeen. Taa liqa liqa buu naga yidhi, waan liqnay. Laba, wuxuu yidhi waddanku wuxuu yeelanayaa laba xisbi oo qura, xisbiyo kale ma jirayaan. Min halkee min Kismaayo cadday soo wadaadee ila Somaliland wuxuu soo ictiraafsan dowladda ka mid tahay. Laba xisbi baa jiraya, xisbiyo kale ma jirayaan. Madaxweynayaasha Soomaaliya ka taliya, isaga Farmaajo sii wad, waxay aaminsan yihiin nidaamkii Siyaad Barre. Maba aaminsanaba inuu adduunku isbedel dhacay oo federaal la qaatay oo confederaal la doonayaan.
Laakiin isaga laftarkiisa wuxuu ku xamanayay markii ra'iisul madaxweyne oo ahaa inuu Farmaajo Siyaad Barre halkan taagan yahay.
Farmaajo
Laftarkiisa isma ogeyne waa Siyaad Barre kale miyaa leedahay?
Waa saas. Wuxuu ku yidhi waddanka madaxweyne madaxweyne ku fiicanta iyo laba xisbi qura. Maraykanka wuxuu wax haysaa Soomaalidu inuu laba xisbi leeyahay. Maraykanku boqolaal xisbi buu leeyahay, laakiin laba xisbi baa domineysay. Wax dhaha domination baa dhahdaa, waa inaa laba xisbi domineysay domineyaan. Ma i fahantay, sheekhay?
Si fiican.
Marka waa ka prioritygiisa madaxweynuhu noo sheegay waa labadaas, laakiin tan la leeyahay Shabaab baan la direynaa waa mashquulin dadka lagu mashquulinaya.
Haddana uu soo jeestaad muddo.
Uu soo Xamar ku soo laabay soo ah. Waxaa laga shaqeynaya madaxweyne, baarlamaanka la marinaya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare ma jirayo.
Kartay ee Sheekh
Weliba ra-iisul wasaarihi baa la wada dee uu fiican yahay. Xamsa ku qanacsan, xafidahu llah wa ka akramahu, wuxuu ku qanacsan yahay inuu arrinta kala shaqeeyo. Waad gara soo maha?
Aragti siyaasadeed ma leh.
Ya.
Aragti ka duwan oo siyaasadeed ma laha.
Ma laha. Wuxuu laakiin ninka laba xisbi aragti ka duwan low noo soo qora, waan aqbalanaya. Anaa kamid dadka soo qoraya hadduu diyaar u yahay. Anigu maaragtay.
Amay mashquulin kala tahay noo soo qorada.
Ya.
Noo soo qorada.
Ma keena buu car haddaad aasiin ilaahay buu moodaya mid ka fiican.
Yeah.
Soomaaliya laba xisbi kuma maba suurta galaysa, waa hawaawi. Dadka Soomaalida way kala aragti duwan yihiin, maaha qabiil, way kala aragti duwan yihiin. Intaasoo vision baa jirta Soomaaliya. Visionada intaa leeg laba urur kusoo koob sax maaha.
Ama uu ka wadaa laba ururoo labada qabiile waaweyn.
Cabqariyadda Somaliland muuqaato oo ahayd 10kii sanaba saddex xisbiya ugu sarreeya ayaan qaadanaynaa. Waa la tartami xisbiyada o dhan, laakiin saddex goor marta Yaa la ictimaadaya.
Baa la ictimaadaya.
Taa uu qaadan karaya, wuxuu qaadan karayaa inuu yidhaahdo annaka Jabuuti waxaan keennay markii la furfuray xisbiyada afar xisbi lagama badan karayo muddo 10 sano ah. Afar xisbi si dadku ugu tababartaan ayna intaa uga bixin, ay qoloqolo u gelin. Kadib markii 10kii sano dhamaatay waxaa la yidhi afkaa laga yidhi waan fasaxnay xisbiyadii. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin afartii bay dhaafi kari laadahay, waa la hayaa. Markaa Soomaaliya anu markaan u fiirsaday ilaa waxay u baahan tahay toddoba sideed xisbi. Bii'ada yaa ka shaqeynaya Soomaaliya? Bii'ada duntee. Anu xisbiga aan ugu jecelahay inaan ka shaqeeyo waxaa xisbiga deegaanka, difaaca deegaanka iyo biyaha iyo Okay, xisbi diinta Islaamka difaaca loo dumaya, dadka wada muslim laakiin akhlaaqiyaadka difaaca.
Iyo dhirta iyo biyaha.
Waxaan u baahanahay xisbi dhaqanka Soomaalida difaaca. Waxaan u baahanahay xisbi horumarka ka shaqeeya iyo taqadumka. Xisbiyadu aragtiyaashu visionada kala duwanaya.
Waa sax.
Aniga igu soo ururaysa laba xisbi igu soo ururaya, waxay ka tahay waa intaa ka bixi weyaan.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waxaa tiri
Barnaamijkeennii kalena ha gallo, barnaamijkaan sugaya ka weyne.
Gartay.
Ay.
Sheekh Cabdiraxmaan, hadda waxaa tiri asaga waa inuu khudbada akhriyo, asaga amiirulmu'miniin yuusan sheekh tacliiqinin. Laakiin hadduuba amiirulmu'miniin inuu yahay aada u qirsan tahay, sida macnaha maadaama uu Soomaali oo muslimiina uu madaxweynahoodu yahay, in uu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen fikrad ah keeno karkariyana, dee soo amiirulmu'miniin wax karkarinaya maaha?
Ah, okay, adiga markaas waxaa iska kalaaqmaya inaan qofka dhahdo waa qofkii mu'miniinta madaxa u ahaa iyo systemka uu madax ku noqonayo, waa laba shay weeyaan.
Macnaha dadka naga daawanaya qaybo ka mida Aragtidooda saa u fakari kara.
telefishinka ayaa saa u fikiri kara. Ha, waa sax weeyaan, xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne kama dhan inuu aniga iyo waddanka iyo dadkao dhan leeyahay. Waxay ka dhigan tahay Muddaan loo adeegayay inuu ka shaqeeyo, wuxuuna ku dhaartay dastuurka Soomaaliya u yaallay qabyaha ah ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha keenay yuu ku dhaartay inuu ilaaliyo. Marka inuu ilaaliyo weyaan ilaa laga gaadhayo ummadda Soomaaliyeed intay xorowdo oo dhulka oo dhan laisku keeno oo la heshiiyo, markaasaa laga tashanaya ma waxaan qaadanaa nidaamkan mise nidaamkan. Soomaali oo dhan baa yaa ka tashanaya. Iminka dadkani lasoo wixiyo odayaashu soo doorteen ee sharciga ku iman ee waxaa dhahdaa dawlatu daruura ee nasaseerka ah inay Soomaaliya ka taliyaan ayaheega waa sax maaha. Ayaheega waxaa ka talinaya markay Soomaali degto yaa la weydiinaya. Reer Puntland yaanan ogolaaneyn, waxaan ogolaaneyn reer Jubbaland, waxaan gobolada dadkoo dhan waa inay xurubaan oo dadka heshiiyaan, markaa kadib bay imanaysaa. Laakiinse
Istaraatiijiyadiisa labaadna waxay ahayd Soomaali heshiisa,
dunida la heshiisa. Maya, taas waa tii hore, markii hore.
Inkastoon ka soo Doorashada.
Tii uu ku galay weyaan heshiis.
Gartay.
Adduunka Soomaalidu waa inay heshiiso, waa qasab weeyaan, laakiin dunida lama heshiin karo fikriyan.
Barnaamij dhammaan Haa, waan xasuustaa.
horaan uga hadlay.